Cali Jeete ayaa maanta loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State. Kulan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State in uu noqdo Cali Jeyte Cismaan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana ku-xigeenka ku-meel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State loo doortay Axmed Cismaan Cabdallah Inji. Waxaa sidoo kale madasha doorashada ay ka dhaceysay goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buule. Cali Jeete oo doorashada kadib hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in uu wax badan ka qaban doono habacsanaanta maamulka oo ay tabanayaan dadka reer Hiiraan. Dhammaan beelaha Hiiraan ayaa isugu keenaya maamul ay iyaga leeyihiin ayaa dhisaya maalin kasta, ma nagula xisaabtamayo Hiiraan annaga hogaaminayna oo Al-Shabaab ka saarayna. Anoo warqad maskiin ah ku jooga ayaa amniga wax badan ka qabtay, idinkoo i doortayna ka badan ayaa qaban doonaa, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa imaneysa iyadoo dhowaan Cali Jeete laga qaaday xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan, hase yeeshee maalmo kooban kadib loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State. Ma jirto wax war ah oo weli kasoo baxay dhanka maamulka Hirshabelle oo ku aadan doorashada maanta ka dhacday Beledweyne, waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay war ka soo saaraan.